أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo Suuratu Nuur ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 460aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 24aad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay axkaamulcafaaf ayaa Ilaahay nooga soo warramay, oonu wax badan maaragtay aynu soo qaadanay. Waxaan kaloon soo qaadanay isti'daankii maaragtay la idan weydiinayey markii maaragtay guryo la gelaayo aan la lahaynin oo dadkoodii uu joogo iyo hadduusan jooginba, kayfiyada markaasi waxaa weeye loo gelaayo, loo idan weydiinaayo ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay haddana haddii aad guryahaas dad axad uusan joogin oo idiin idma, ha gelinow dhah Ilaahay intii laydinkaga idmaayo. Haddii laydiin yidhaahdo iska laabta, isti'daanka bacdigiisana laabta, taas ayaa waxaa weeye idin khayr badan inaad albaabka iska fadhiisataane. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim muu dhah Ilaahay. Waxaad Ilaahay caalim ayuu ku yahay waxaad camal falaysaan, Ilaahay caalim ayuu ku yahay oo dukhuul idan iyo markaasu khayru idan ah, waana idinku jaasinayaa. Taasoo markaasi la rabo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray in axkaamtaas loo raaco. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laysa calaykum, korkiinna ma ahan, junaaxun dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo oo khayra maskuunatin, kuwa la degan yahay kayrkooda, fiiha ayada mataacun, mataac ay idinkugu sugan tahay oo lakum idinka idiin sugnaatay. Wallaahu alla yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laysa calaykum, korkiinna ma ahan mu'miniinow, junaaxun dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan, guryo inaad gashaan, buyuuddaasoo khayra maskuunatin, mid la askunsan yahay oo la degan yahay kayrkeeda, fiihaa ayada dhexdeedana mataacun, macnaha manfaco, lakum idinka ay idinkugu sugan yahay oo nacfi aad ka helaysaan. Marka hadda aayaddatan intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxay horta marka ugu horraysa istisna ay ka tahay oo laga soo reebayaa Ilaahay qowlkiisa hore oo casharkeenna hore ahay: laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu yow dha Ilaahay. Guryo aan guryihiinna ahaynin ha gelinow dhahay Ilaahay inta aad ka salaamaysaan ood ka idan weydiihaysiin. Marka hadda guryo la gelaayo ayaa halkaan haddana Ilaahay nooga sheegayaa oo markaasi idan la'aan layska gelaayo, isla markaasina guryahayna aanan ahaynin. Guryahaas waxa ay yihiin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Sababta aayaddan ay ku soo degtana waxay ahayd Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa markii aayatul isti'daan ay soo degtay oo nabiga wuxuu ku dhahay: Ilaahay rasuulkiisii ow, kayfa bilbuyuuti latii bayna Makata wa Shaam calaa dahri dariiqi waalkhaanaat, afalaa nadkhuluhaa ilaa biidnin? Sayidina Abubakara waxau dhahay, dadku waatay safri jireene, aayatul istidaan markay soo degto u dhahay: Ilaahay rasuulkiisiiow, saa la yeelayaa guryaha oo waxa weeye Mako iyo Shaam u dhexeeya oo waddooyinka dhinacyaashooda ku yaalla iyo dukaamanka, saa la yeelayaa? Idanka dadkooda mooyaane si kale kuma gelayna miya? Markaasaa aayaddan soo degtay. Aayaddan markaa de Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa meelaha aan la deganayn oon deegaan ahaynin, sida maqaayadaha iyo dukaamanka iyo hoteelada iyo waxyaabahaasoo dhan, meelaha hadda waxaa weeye ganacsiga loo samaysto.
Dadku ay u samayseenba in la soo aado oon hadda markaasi meel la askunsan yahaan ahayn oo markaasi famil uu degan yahaan ahaynin in markaasi waxa weeye la geli karo. Maxaa yeelay in la galaaba loo sameeyey oo markaasi laga adeegto oo wax kasta la sameeyo, taas ayaa loo sameeyey. Taasaa marka hadda waxa weeye markii Sayidina Abubakar uu nabigu weydiiyey, aayaddatan ayaa soo degtay oo la isu fasaxaayo meeshaas in qofku siduu rabo uu geli karo. Guryahaas markaasi aan loo diyaarin in markaasi waxa weeye la dego oo daa'ifo oo khaas aan markaasi gooni aan ku ahaynin, sida meelaha maaragtay rabaadyada iyo dukaamanka iyo xamaamooyinka la galo, musqulaha iyo waxyaabahaas iyo waa badan yihiin, hoteelada iyo biibitooyinka iyo waxa hadda maanta jiro, waxa adigu un ganacsiga loo sameeyey iyo dadku inuu yimaado loo sameeyey. Waxaas waxba la idan weydiin maayo, maxaa yeele idan weydiis uma baahan. Marka Ilaahay markaas wuxuu dhahay: yaa laysa calaykum, korkiina ma ahan dadka mu'miniinta ahow, junaaxun dembiyow dha Ilaahay, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, buyuudaasoo hayra maskuunatin mid la askunsan yahay ama la degan yahay kayrkeeda oo aan la deganayn, fiihaa ayada dhexdeedana mataacun, mataacuntaan manfaco weeye, nacfi lakum idinka uu idinkugu sugan yahay. Oo waxa weeye markaasi hadday masalanba hoteel tahay, xoogaabaa markaasaa sii degaysaa, maaragtaya hadday dukaan tahay walxaa ka gadanaysaa, hadday maaragtay bakhaarta waxbaa ka iibsanaysaa, hadday xamaam ay tahay oo la gedaayo waad gelaysaa, waxyaabahaas oo kaleentood weeye. Oo haddana manfacadaasaa idinkugu sugan ou dhahay Alle. Wallaahu allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan, waxaad daahirsanaysiin oo maaragtay ficilkiinna iyo qowlkiinna ka muuqanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay, iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan ood quluubta aad ku haysiin, intaasba Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka hadda guryahaas la gelaayo, qasadka loo gelaayo haddii aan la qurxinin oon qasad wanaagsan loo gelin, waxaa ka imaanaya markaasi xumaan baa ka imaanaysa. Masalan ba hadda waxa weeye meelihii wax lagu samaysanayo, hoteeladii, waxaa loo gelayaa ciyaalo suuqnimo iyo tumasho iyo tamash iyo waxyaabo aan shareecada ku fiicnaynaa loo gelayaa, oo qofku intaasuba meesha uu gelayaa iyo inuu xumaan ku sameeyo. Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas qalbiga uu ku hayo, waana markaasi waxa weeye hadduu ficilkoodii uu sameeyo waa loo ciqaabayaa. Haddii wax wanaaga uu gelaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Mar kastaba Ilaahay caalim ayuu ku yahay, addoomankiisa isagaa la socda. Markaasuu dha Ilaahay: wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Waxaa la rabaa markaasi mar walba Ilaahay in la muraaqabeeyo oo aan la isdhiganaa loo baahan yahay. Wax kasta oo lagu kacaayane in markaasi wanaag loo niyeysto oo wanaag la sameeyo ayaa markaasaa loo baahan yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, lilmu'miniina nimanka mu'miniinta ah, uqluu absaarakum aragyaalkiina laaba, yaqulluu way laabi markaasi min absaarihim aragyaashooda waxbay ka soo laabayaane, wayaxfaduu way xifdinayaan furuujahum farjiyaashoodani, daalika kaas oo indhaha la laabo ayaana askaa u khayr badan lahum ayaga, inallaaha allana khabiirun allihi caalimun ku ah weeye bimaa yasnacuuna waxay sancaynaayaan oo indhahooda ku samayhayaan iyo farjigooda. Ilaahay waa ogyahay waana ku jaasinayaa. Weli marka hadda waxaynu ku dhex jirnaa aayadihii maaragtay aayaatul cafaaf ahay ayaanu ku dhex jirnaa. Marka hadda waxa weeye qaybna waxaa looga hadlayaa ragga ayaa looga hadlayaa, qaybna waxaa looga hadlayaa haweenka ayaa looga hadlayaa. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo ragga lasoo hormariyey, qul lilmu'miniina. Marka hadda aayadda tan iyo aayadda ku xigta waxaa meeshan laga gudagelayaa axkaam oo markaasi musta'diniinta, dadka guryaha markay gelaan idan weydiinaya, iyo dadka kaloo khayru musta'diniinta kulli shamlinaysa oo kulminaysa ayaa meeshan laga gelayaa. Adabta dadka muslimiinta laga doonaayo iyo markaasi dhowrsanaanta iyo akhlaaqda xun in laga hortago ayaa la doonayaa. Markaasaa Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu leeyahay, haweenkana si gaara ayaa looga hadlayaa, raggana Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, lilmu'miniina mu'miniinta yaqulluu min absaarihim. Waxaa la yidhi meesha waxaa ka xadfan maquulu qowlkiia meesha ka xadfan, oo waxaa leeyahay uqluu absaarakum u dheh aragyaashiina laaba. Yaqulluu markaas way laabiya min absaarihim aragyaashooda waxay ka soo laabayaan, waxay ka laabayaan indhahooda camaa laa yaxilu lahum nadaruhu, wixii inay fiiriyaan xalaal aysan u ahaynin ayay ka soo laabayaan. Oo waxa weeye maxaarimtii wixii aan ahaynin, oo waxaa weeye haweenkii ajnabiga ka ahaay iyo waxyaabaha cawraadka, waxaasoo dhan ayay markaas indhaha ka laabayaan. Hadda Ilaahay qul lilmu'miniina yaqulluu min absaarihim ow Ilaahay, araggooda ayay soo laabayaan. Macnaha meeshaas waxaa laga qaadanayaa qofka mu'minka.
Allah subxaanahu wa tacaala markuu wax amro inuu maaragtay amarka Ilaahay qaadanayo. Qofkii amarka Ilaahay qaada waayena inaa iimaankiisu uusan maaragtay iimaan jira uusan ahayn oo iimaankiisu amau naaqis yahay ama uusan iimaanba lahayn. Maxaa yeele hadda wax lala khidaabaayo waxaa weeye dadka mu'miniinta weeye. Mu'miniinta Ilaahay qul lilmu'miniina u dhahay, ee ma dhihin munaafiqiinta iyo kufaarta iyo ma dhihin. Kuwaas waxa weeye cawraba waa ka tageen iyo wax kasta waa ka tageen, xayawaanay iska noqdeen oo sidii maaragtay sida xayawaankii orgegii iyo ridii iyo dibigii iyo maaragtay awrkii maaragtay jidadka dhexdooda isku fuulaayo isku qabsanaya. Ilaan waxay ka baxeen xaddi oo maaragtay bani aadamnimada ay kasii baxeenba, waxay iska noqdeen markaasi wuxuusha iska noqdeen oo caadiya ay iska noqdeen. Waa kuwa Ilaahay uu dhahay inhum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Meelaha markaasi ay ku magacaabaan dalxiiska iyo marka ay joogaan waxa ay samaynayaan waa iska xayawaan un. Ilaan dadku mar hadduusan sharci ku dhowrsanayn oon diin oo samaawiya uusan ku dhowrsanaynin, wuxuu noqonayaa xayawaanka wax kasii liitow noqonayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaqulluu min absaarihim, aragyaashooda way soo laabayaan. Mintaan marka waa zaa'iday dhaheen xagga maaragtay xagga markaasi waxa weeye macnaha, laakiin xagga lafdiga ma ahan, amba silaa la iska yidhaahdaa. Yaqulluu absaarahum weeye. Hadda mintaan waxa loo geliyey qallulbasarka, aragga la laabaayo, laakiin waxa weeye xifdulfarjiga lama gelin. Wayaxfaduu furuujahum, macnaha min furuujihim lama dhihin. Waxaa la ishaarayaa fiirada oo wax la fiirsho ayaa waxay ka waasacsan tahay farjiga ayay ka waasacsan tahay. Maxaa yeele fiiradu meelo badan ayay gaaraysaa. Midda kale fiirada ayaa waxay keenaysaa farjigu inuu ficil sameeyo, fiiradaas ayaa keenaysa markaasoo haweenka ajaanibta in la fiiriyo waxaa soo jiidaya aragga weeye. Haddana mintaan haddii xataa la yidhaahdo sila maahane bac tabciidyo waaye, waxaa weeye indhaha dhan maaragtay la wada laabi maayo, laakiin kaliya waxaa laga laabayaa wixii inay arkaan aysan u bannaanayn. Marka bacdi oo waxa weeye ayay soo laabayaan oo inta markaasi aanan u bannaanayn ah. Wayaxfaduu furuujahum ow ilaahay, farjiyaashoodana ha xifdiyaanow dheh Ilaahay. Hadda waxaa weeye markii qaldulbasarka la sheegay ayaa haddana Ilaahay waxuu sheegay xifdulfarji ayuu sheegay. Xigmada ku jirta waxay tahay marka hore indhaha markii la laabo ayaa waxaa xasilaaya xifdulfarjiga, saasuu ku xasilaaya. Laakiin haddii indhaha la laabi waayo waxa weeye xifdulfarjigu markaasi ma suurtagelaayo. Maxaa yeelay indhaha wixii lagu arkay ayaa waxa weeye qalbiga iyo farjiga asna taasuu raacaya. Marka farjiga waxaa difaac u ah in markaasi indhaha lasoo laabo. Daalika kaas la soo sheegay ayaa askaa u khayrahow dheh Ilaahay lahum ayaga taasaa u khayra. In Allaha allana khabiirun allihi caalim ku ah weeye daahir iyo baatin bimaa yasnacuuna waxay sancaynaayeenoy araggooda iyo farjigooda ku samayhaayeen, Ilaahayna waa ku jaasinayaa. Marka waxaa la rabaa in markaasi waxaa weeye la ilaaliyo arrintaas. Hadda waxaa weeye marka culammadu waxay yidhaahdeen mafhuum ma laha gaara basarka iyo farjiga, oo hadda inta la dhowraayo in laga dhigo farjiga iyo basarka kaliya ma ahan, bal waxaa la dhowrayaa xubnaha intooda kaleentood. Waxaa loo khasisay basarka iyo farjigane waxa weeye ayaga ayaa ugu horeeya, shayga ugu horeeya, oo xubnaha kale ayagaa ka horeeya, oo ayagu muqadamada hore ayay markaasay saaran yihiin. Marka jawaarixda kalena lamid waayo, oo gacantii iyo maaragtay iyo jirkii kale iyo waxaasoo dhan ayaa ayagana iyo ayaa iyagana markaasaa lamida weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waqul waxaa u tidhaahdaa lilmu'minaati haweenka mu'minaadkaa uqdulna absaarakunna, tiyoo kale waaye, aragyaashiinna laaba. Yaqdulna way laabayaan min absaarihinna aragyaashooda waxbay ka soo laabayaane. Ayagana sidii oo kale weeyo waxay inay fiiriyaan aysan u bannaanayn ayay indhahooda ka soo laabayaan. Haweenka marka waxaa weeye ayagana indhahooda inay laabaan sida ragga u laabaayo ayaa ayagana markaasaa laga doonayaa. Marka hadda arrintan waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timiday oo haweenka mu'minaadka loo jeedinaayo. Mu'minaadka ayaa Ilaahay la hadlaayaa, haweenka wanaagsan oo saalixaadka ayaa amarkan Ilaahay qaadanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele markii horeba waqul lilmu'minaati yaa layidhi, mu'miniin baa loo sheegay, waxaan mu'min ahayn inuusan fulinayn ayaa meesha ka cad. Marka hadda Ilaahay wuxuu la hadlayaa haweenka mu'minaadka ayuu la hadlayaa, khitaabka isagoo ku soo jehaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo amarkaasi la leeyahay haweenka mu'minaadka, amarkaasi la leeyahay ayagana sidii haddaba ragga aayaddii hore loo dhahayay inay araggooda laabaan, furuujtooda farjiyaashooda ay xifdiyaan oo ay xaaraanta ka ilaaliyaan iyo gogol dhaafka. Hadda marka meeshaan Haweenka sha'nigooda waa la badinayaa, kalaamka waa lagu wax badanaa haweenka lagala hadli doonaa, sida aayaddan hadda aayadda kale waa ka dheer tahaye. Marka waxa weeye haweenka hadalka loogu badaayo maxay tahay? Waxaa hadalka loogu badinayaa lianna annisaaa sha'nuhunna atabaruj waalkhuyalaa waalcuj. Haweenka waxaa weeye sha'nigooda wuxuu yahay waa tabaruj badan yihiin, istususkooda iyo inay iswalwalaaqaan iyo inay maaragtay ragga hortiisa si isku yeelyeelaan ayaa badan, iyo markaasi khuyaladooda markaasi inay isqaadqaadaan iyo maarata inay isla cajabaan, waxyaabahaasaa ku badan. Macnaha Ilaahay addoomankiisa isagaa yaqaana. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam xadiis waxau dhahay: idaa aqbalat ilmar'atu, naagtu markay soo qaabishay ninka hortiisa soo socoto, jalasa ibliis calaa ra'sihaa, ibliisaa madaxa uga fadhiisanaya, fa zayanahaa liman yanduru, markaasuu qofka fiiraan u qurxinayaa, xataa hadday fool xuntaha waa u qurxinayaa. Wa idaa adbara, markay sii jeesatane, jalasa calaa cajiisatihaa, dabadeeda ayuu ku fadhiisanayaa, fa zayanahaa liman yanduru, qofkii fiiraa u qurxinaa haddana. Saasay marka waxaa weeye haweentu ay markaa cawro zaa'ida u yihiin. Haddana sidaan hadda suuradda bilowgeeda kuma soo maraynay, sinada asbaabteeda ayaga ayaa ah. Aayaddan marka waxay kulminaysaa 25 lamiiray kulminaysaa oo lamiirul inaas ah weeye, oo marfuuc iyo majruur isugu jira. Aayad oo sidaasoo kaleana qur-aanka kuma jirto oo shanigaas ka warramaysa oo sidaasoo kaleentood lamaa'irtaas ugu jirto. Marka dadka dumarka waxaa loo baahan yahay oo mu'miniinta inay aayaddatan ay ka fikiraan oo waxaa weeye cifadooda iyo asturkooda iyo loogaga hadlaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramayo. Dee Ilaahayna mu'miniinta mu'minaadka arrinkaas hala gaarsiiyo dhahay. Qofkii qaata waa qof haweentii qaadata mu'minad weeye, tii hadda ka tagtana dee munaafiqad weeye. Yaqdulna way laabayaan ow dha Ilaahay subxaana wa tacaala min absaarihinna aragyaalkooda, wayaxfadna furuujahunna, farjiyaashoodana way xifdinayaan. Sida aayadda hore weeyo, haddii maaragtay aragga ay laabaan farjigooda ayaa dhowrsamaaya, oo haweentu si gaara weliba inay maaragtay ku ekaato daarteeda iyo meel kooban ayaa loo baahan yahay. Walaa yubdiinow dha Ilaahay yaysan muujinin haweenka muuminaadka ah ziinatahunna ziinadooda ilaa maakii mooyaane dahara minhaa ka muuqanaya. Aayaddan axkaamta culamaa'ul islaam ay maaragtay cawrada xaggeeda ugaga hadleen waanu soo qaadan doonaa markii aayadda aynu dhammayno, aan ku soo laabanaynaa. Marka sidaas maaragtay ayaa la sugayaa. Walaa yubdiina yaysan muujinow dheh Ilaahay, ay bannaanka soo dhigin ziinatahunna ziinadoodow dheh Ilaahay, ilaa maakii mooyaane dahara minhaa ziinada ka muuqanaya. Ziinada markaasi wixii daahira waxaa weeye wejiga iyo labada calaacalood. Marka hadda laba qowl ayaa jirta imaamuna Ashaafici oo markaasi uu leeyahay wejiga fiiradiisa ayaa bannaan ajnabi haddaan fidno laga baqaynin, laakiin sida raajixa ah oo saxiixa waxaa weeye wejigana in laga fiirsho iyo kafaynka xaaraan weeye haddaan markaasi naagta nikaax aan laga doonaynin, ama markaasi waxa weeye iyadoo shahaado lagu markhaati kacayo wejiga laga fiiraa aysan ahayn. Maxaa yeele madanatulfitna weeye markaasi, taas ayaana la rajaxay iyadoo markaasi xasman lil baabi ay tahay oo baabka dhan markaasi waxa weye la xiraayo. Madhabta Imaamu Maalikiya markaasi ninka ajnabiga naagta wejigeeda inuu fiiri karo ayaa qaba, iyo Imaamu Axmed. Laakiin waxaa weeye sida raajixa waxaa weeye inaan markaasi ilaa in marta laga leeyahay nikaax laga rabo amase markaasi lagu markhaati kacaayo ee si kale markaasi inaan loo fiiri karin ayaa markaasaa daahira. Ilaahay marka wuxuu dhahay walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdooda yaysan muujin ilaa maakii mooyaane dahara minhaa ka muuqanaya. Quruxdaas markaasi la qariyo faa'iido badan ayaa ku sugan. Naagaha markaasi kufaarta iyo kuwa gaalada isku shabahaya markay cawradoodii qaawiyeen oy raggii cawradoodii ka sii liiteen oy qaawiyeen cawradooda, waxay noqdeen wax xayawaankaas looda iyo ariga iyo geela waxaan markaasi aan la ishtihayn, waxaan la ishtihaynay noqdeen. Maxaa yeele cawrada la asturaayo faa'iidaha ku jirto, qofka dumarka markuu cawradiisa qariyo ayuu ishtihaabadaba yeelanayaa, sharafna uu yeelanayaa. Laakiin markuu cawradiisa banneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada iyo sharafta uu ka qaadaya. Markaasay waxay noqonayaan waxaan qiimo lahayn ayay noqonayaan, oy markaasi sidii maaragtay dumarkii oo kaleentoodoo gaaladoo kaley noqonayaan. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala xagga markaasi libaaskane walyadribna ha dhejiyaanow dhahay Alle bikhumurihinna gambadahooda calaa juyuubihinna jeebyaalkooda ha ku dhejiyaano. Walyadribna ha dhejiyaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikhumurihinna gambadahooda, dharka shaashka markaasi u saaran weeye, calaa juyuubihinna jeebyaalkooda ha ku dhejiyaano. Oo waxaa laga wadaa madaxa ha qariyaano, Waxa weeye qoortooda ama surtooda ha qariyaano, xabadkooda ha qariyaano. Maxaa yeele markii gambadda la saarto ee kabacdi markaasi qanaaca ka koreeya markaasi ama jilbaabka kor la soo saaro, waxaa lagu qarinayaa markaasi, waxaa lagu qarinayaa qoortii iyo sadrigii kulli, waxaasaa lagu qarinayaa. Waxaa loo baahan yahay amarkaas amrulwujuub waaye, waajib waaye. Hadday haweentu ay meeshaas bannaysane, waxay noqonaysaa xaaraam cad naa ku dhex jirtay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walyadribna, ha dhejiyaano, bikhumurihinna, gambadahooda, calaa juyuubihinna, jeebyaalkooda ha ku dhejiyaan, madaxa ha qaryaano, ee maaragtay acnaaqta ha qaryaano, suduurta ha qaryaano. Walaa yubdiina, yaysan muujinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, ziinatahunna, ziinadooda, ziinadooda qarsoon oo wixii wejiga iyo kafaynka ka soo haraa, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane. Ziinadooda jirkoodane yaysan muujinin ilaa ragga qaba mooye. Walaa yubdiina, yaysan muujinow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Walyadribna bikhumurihinnadaas haddaan wax yar ku laabanno, waxaa weeye markaasi khumurtooda ayay markaasi kusoo ridaayeen mowlaca juyuubihinna, waa qoorta iyo markaasi waxa weeye maaragtay sadriga iyo waxaasoo dhan. Hadda waan soo sheegna taas. Waxaa jiri jirtaa layidhi marka haddaba naagaha caadadii jaahiliyada gambadooda ambase shaashka ay saaran yihiin ayay gadaalka ridi jireen. Markaasaa waxaa muuqan jiray qoortooda iyo waxaa muuqan jiray waxyaabaha ay xiran yihiin ayaa muuqan jiray, oo amba dahab hadday xihan tahay ambay kuul xihan tahay, waxyaabahaasoo markaasi waxa weeye diin xumo ah. Naagaha markaasi qoorta bannaysanayo, madaxayna markaasi shaash xun ku duubay, marka ragga dhex fadhiya, kuwaas waxaa weeye maaragtay waa caariyaatun, caariyaad weeye kuwaas, waana naaga caahiraad ahoo aan khayr lahayn weeye. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jaasiye ayayna sugaayaan. Waana hadda qaar badan oo sidaasa way soo baxeenoo mujtamaca meelo badan maaragtay ku jira oo ismuujinayo jaahiliyadii, tabaruj aljaahiliyati ismuujinayo. Laakiin ayagaa markaa haddaysan Ilaahay uga towbo keenin ayagaa ka shalaayaya. Waa inay amarka hadday dad iimaan la yihiin, amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inay qaataan. Marka haweenkaas waxaa la faray inay markaasi khumurtooda ay hoos u soo raaraxshaan oy markaasi wixii muuqanaya ay ku qariyaan ayaa la amray. Mahe sadrigaygii baa muuqda, qoortaydii baa muuqata, waxaa weeye lugihiyaa muuqda, meel walbaa muuqata. Markaasaa waxa weeye fasaleetu xun madaxa lagu duubayaa, meesha la fadhiyaa. Waxa weeye waxaasu xaaraan weeye, waana diin la'aan weeye. Waxa markaasi ziinadooda ay u muujin karaan waxaa weeye, Ilahay waxau dhahay yayna ziinadooda muujin ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye, ow ambase aabbaa'ihinna, aabbayowgooda mooye, aabbaa'dii dhalay weeye oo markaasi ay ka soo farcanmeen ayaa loola jeedaa. Hadda waxyaabahan mustasniyaadka ahu oo lasoo istisnoonayo, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna laga bilaabay, 12 nooc weeye markaas. Aw idifli ladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa ayaa ugu dambay doonta. Ow ambase aabbaa, hadda waxa weeye ragga iyo markaasi intaan kale isku mid noqon maayaan. Raggooda waxa weeye cawradooda meel kasta ayay ka fiiri karaan raggu oo ugaga bannaan, meel kasta oo jirkeeda ka mida ayaa ugaga bannaan. Laakiin waxa weeye waxaan kale oo markaasi maxaarimta ah, waxa weeye ayaga markaasi haweenta waxay ka fiiri karaan wixii ka soo hara maa cadaa maa bayna surati wa rugbati, xudunta iyo jilibka wixii ka soo hara ayay markaasay ka fiiri karaan, ayagoon u fiirinayna markaasi waxaa weeye ayagana shahwo aan u fiirinaynin. Ow ambase aabbaa'ihinna, aabbayowgooda mooyaane ayuu dhah Ilaahay. Aabba'daasu markaasi wain calow, aabbaha aabbihiis, aabbihiis awowyaashii saas. Ow ambase ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaa'i bucuulatihinna, raggooda qaba aabba'dooda mooyaane. Haweentan markaasi wiilka qaba aabbihiis weeye. Ow ambase aabbaa'i bucuulatihinna, raggooda aabba'dooda mooyaane, ayaguna waxay ula mid yihiin aabba'dii ayaga dhalay ayay markaasi ula mid yihiin. Ow ambase abnaa'ihinna, wiilashooda mooyaane ayuu dha Ilaahay, wiilasha ay dhaleen. Ow ambase abnaa'ihinna, wiilashooda mooyaane, walow ridaacba Allah ka dhigo, wa in safaluu, wiilkeeda wiilkow sii dhala, kiu sii dhala, kii soo dhala, ilaa maa laa nihaaya. Ow ambase abnaa'i bucuulatihinna w dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, raggooda wiilashooda mooye. Ow ambase aabbaa'i, Ilaahay waxau dhahay subxaana wa tacaala, ow abnaa'ihinna, ow abnaa'i bucuulatihinna, wiilasho ow bucuulatihinna, raggooda wiilashooda mooyaane, nimanka qaba wiilasha ay dhaleen aa loola jeedaa, oo markaasi qayrkood ay ka dhaleen. Ninkan masalanba waxaa weeye haween dhowraho wax ka dhalay. Marka haweenkaas dhowraho wax ka dhalay, haweenkii uu guursaday, wiilkii markaasi ay dhashay haweenta kalow qabo wuxuu ula mid yahay wiilkeeda. Ow ambase abnaa'i bucuulatihinna, Raggooda wiilashooda mooye, ow ambase ikhwaanihinna, walaalahooda mooyaane ayuu Ilaahay, walaalahooda oo raggaa, ow ambase ikhwaanihinna, walaalahooda mooyaane ayuu Ilaahay, ow ambase banii ikhwaanihinna, walaalahood wiilashooda mooyaane, walaalahooda raggaa wiilasha ay dhaleen oo eedayaasha u yihiin, ow ambase banii ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashooda mooyaane, ow ambase banii akhawaatihinna, walaalahooda dhidiga wiilashooda mooyaane, oy markaasi habaryarta u yihiin amba aayada u yihiin, ow banii akhawaatihinna, walaalahooda oo dumarka wiilashooda mooyaane, ow ambase nisaa'ihinna, naagahooda mooyaane. Naagahooda markaasi waxa weeye oo waxaa laga wadaa jinsigooda ah oo markaasi iimaanka kula midoobay. Marka hadda la leeyahay ow nisaa'ihinna la leeyahay, waxa weeye naagaha oo maaragtay muslimaadka ah oo diinta kula jinsi ku ah oo diinta kula walaaloobay, jinsi bani aadamku waa isku yahaye, waxaa weeye iimaanka kula mida weeye. Waxaa ku baxaya naagaha kaafiraadkaa ku baxaya. Naagaha kaafiraadka naagta muuminadda cawradeeda inay ka qarsataa weeye. Maxaa yeele waxaa imaahaysa tajasus inay ku samayso oo niman markaas faajiriina iyo waxaas ay markaas ay u soo sheegto. Iyo waxaa la kaloo lamiday kutubta culummadu ay kasii warramaan naagaha qawaadaadka la yidhaahdo, oo waxa weeye ragga iyo dumarka kale ajaanibta isu keeno, naagaha markaasi nimanka xuxun u raadsha amba cawradooda uga warramo, naagta saas wey yidhaahda, kuwaas ayagana waa laga xijaabanayaa. Oo amase maakii mooyaane ayuu dha Ilaahay malakad aymaanuhuna, midigyaashooda ay milkiyeen, addooman markaasi ayagu ay iska leeyihiin. Oo amase maakii mooyaane malakad aymaanuhuna, midigyaashooda ay milkiyeen, fayajuusu lahum nadaruhu, waxaa u bannaan inay fiiriyaan kuwaas ilaa maa bayna surati wa rugbat, xudunta iyo jilibka u dhexeeya mooyaane, taas xaaraan weeye, waxaan ragga ahayn uma bannaano taas. Saasaa la leeyahay markaas. Aw itaabiciina, kuwa raacaya mooyaane ayuuna Ilaahay, kuwaasoo hayri ulil irbati, xaaje kuwa u saaxiiba kayrkooda ah. Waxa weeye markaasi qofkan dumarka ah dadka markaasi fuluul dacaam, dacaamka ka doonaya oo aan xaajada lahaynin, oo naagahaba xaajada ka oo min arijaali ragga ka mid ah, waxaa weeye markaas kuwaan dakarkoodu marnaba uusan intishaarayn waaye. Aw itaabiciina, kuwa raacaya mooyaane oo dacaamka u raacaya, wax inay ka cunaan rabo u imaanaya, kuwaasoo kayri ulil irbati, xaaje kuwa u saaxiiba kayrkooda, asxaabulxaaje aan ahayn oo naagaha dan aan ka lahayn, oo min arijaali ragga ka mid ah. Kuwaas marka maxay yihiin? Waa dadkan markaasi wax markaasi waxa weeye ishtihaa oo maaragtay dumar ee koodaa uusan ku jirin haba yaraatee, oo kuwaas waxa weeye wax ishtiha ah oo markaasi waxa weeye dumarka xaggiisa aysan ku jirin. Hadda addoomanka hadda inkastoon addooman jirin marka la leeyahay, waxaa weeye markaasi waxaa la rabaa markay addoonkeeda ay markaasi cawradiisa cawradeeda fiiri karo in markaasi waxaa weeye cafiifo ay tahay, shahwana aysan markaasi ka haynin labada jaanibo, addoonkuna uusan u qabin iyadana u qabin. Madhabta Imaamu Shaafici saas weeye. Imaam Maalik wuxuu leeyahay waa la kala saarayaa. Mid waxa weeye markaasi mid sayidadiisa uu arkaayo markaasi naagta oo addoonka u yahay inay ayadu milkiso oy markaasi waxa weeye shahwa aysan ka haynin, kaas waxa weeye waa fiiri karaa uu leeyahay. Laakiin kii wax kala ku jiraan xur ajnabi how la mid yahu leeyahay markaas, maa bayna surati wejiga iyo kafeynka wax kabadan kama fiiri karo. Aw itaabiciina ul Ilaahay kayru ulilirbati, taas marka hadda ayaan joognaahe. Aw itaabiciina, kuwa raacaya mooyaane, hayri ulilirbati, xaaje kuwa u saaxiiba kayrkood xaalihi, waana la xaalay karaa. Marka kuwaas waxaa u bannaan markaasi inay fiiriyaan weeye, oo cawradooda markaasi maa bayna surati waxaan ahayn wa rugbati inay ka fiiriyaan. Hayri ulil irbati markaas waxaa laga wadaa markaasi sabiga, ilmaha yaryarka ahoo oo markaasi waxaa weeye shahwada aan gaarin weeye. Waxaa weeye sabiga hadduusan markaasi waxaa weeye shahwo iyo ishtiha naagaha iyo inuu ka xikaayoodo uusan gaarin, kuwaas waxaa weeye markaasi waxba iska asuri maysa weeye. Saasaa laga wadaa markaas, oo maxramo markaasuu lamid noqonayaa, amase uusan aqoonin amruljimaac wa shahwa uusan ka saynin. Haddii laakiin waxaa weeye hadduu amruljimaac wa shahwa uu ka saayo, qof baaliq ahoo qaangaar ayuu la mid yahay wey markaas, oo waa la isku waafaqsan yahay culummada weeye. Marka kaas waxaa weeye waa ka xijaabanaysaa hadduuba heerkaas uu soo gaaro. Laakiin aw itaabiciina kayri uli irbati min arijaali marka leeyahay, waa kuwaas yararka ahoo carruurta yararka ahoo sakiiriinta ayaa loola jeedaa, oon markaasi ijtihaad naageed iyo waxba aysan ku jirin, shahwo iyo jimaacna waxba aanan maarka. Laakiin haddii waxaas ay ku jiraan markaasi waxa weeye waa ka xijaabanaysaa. Aw idifli amase mooyaane ayuu dha Ilaahay difligi, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynin calaa cawraati nisaa'i, naagaha cawraadkooda. Aw idifli w Ilahay amase difligi mooyaane, adfaashi weeye, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynin calaa cawraati nisaa'i, naagaha cawraadkooda aan daalacanaynin. Marka kuwa adfaasha ah Oo markaasi naagaha cawraadkooda aan daalacanaynin ayaguna markaasi lamid weeye. Aw difli amase difligi mooyaane ayuu dha Ilaahay, alladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacanaynin calaa cawraati nisaa'i, naagaha cawraadkooda aan daalacanaynin. Marka hadda dhifliga kan iyo hadda waxa weeye haddii wax yar aynu ku laabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw itaabiciina kayru ililirbati min arijaali isku mid miya? Ilaa Ilaahay waxau dhahay waxaa la istisnooday aw itaabiciina kuwa raacaya mooyaane, kuwaasoo kayru ulilirbati xaaje kuwa u saaxiiba kayrkooda. Bal hadda waxa weeye aayadda tan, maadaama hadda casharka uu nagu sii dheeraanaayo, waxaan ku soo laaban doonaa haddii Alla yidhahdo casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Wallahu.